In axdi qarameedkii lagu asaasay Puntland 1998-dii, qodobka lixaad faqradiisa labaad oo qeexaya in shan xubnood si gaar ah loogu qoondeeyo haweenka, gobolkiiba hal xubin, iyadoo haweenku xubnaha haray ee 61-da ah u tartami karaan. Xilligaas Puntland waxay ahayd shan gobol iyo hal degmo. Hadda gobollada Puntland waa sagaal iyo in ka badan 50 degmo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku guddiga doorashooyinka Puntland, xisbiyada siyaasadda Puntland, Golaha Wakiilada Puntland, Golaha Xukuumadda Puntland. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2025-ta, bulshada rayidka ah waxay halkan kusoo saaraysaa baaqa bulshada rayidka ah ee asteynta kuraasta qoondada haweenka ee xeerka doorashooyinka dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada rayidka ee Puntland waxay bogaadinaysaa hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee ka dhacay Puntland. Waxay kaloo soo dhoweyneysaa dib u eegista xeerka doorashooyinka ee hadda maraya la tashiga daneeyaasha doorashooyinka. Bulshada rayidka ah markay akhrisay xeerka qabi qoraalka ee doorashooyinka ayna tixgelisay qodobada hoos ku qoran. 1, baahida loo qabo in la helo golo wakiilo deegaan kuwaasoo loo siman yahay ayna iska dhex arkaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka oo qiyaastii ah kala bar tirada dadka reer Puntland. Lambar 2, xaqiiqda jirta ee ah in ka maqnaanshaha haweenka ee saaxadda siyaasadda, gaar ahaan golaha wakiilada, ay hagardaamo ku tahay xaqiijinta xuquuqda hooyada, dhallaanka iyo nugulka iyo xaqiijinta horumar isu dheelitiran. Lambar 3, in haweenku aasaaskii Puntland ku lahaayeen golaha wakiilada shan xubnood oo u dhiganta 7.5%, maantana ay ku leeyihiin hal xubin oo u dhiganta 1.5%, taasoo ku tusaysa in matalaadda haweenka ee golaha wakiilada Puntland ay tahay mid mar walba sii yaraanaysa. Lambar 4, in axdi qarameedkii lagu asaasay Puntland 1998-dii, qodobka lixaad faqradiisa labaad oo qeexaya in shan xubnood si gaar ah loogu qoondeeyo haweenka, gobolkiiba hal xubin, iyadoo haweenku xubnaha haray ee 61-da ah u tartami karaan. Xilligaas Puntland waxay ahayd shan gobol iyo hal degmo. Hadda gobollada Puntland waa sagaal iyo in ka badan 50 degmo. Qodobka shanaad, qodobka 12aad ee dastuurka Puntland oo damaanad qaadaya xuquuqda sinaanta muwaadiniinta, mamnuucayana dhammaan nooc walba oo faquuq oo lagula kaco qof muwaadin ah. Lambar 6, sharcigii doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, qodobka 17.3 oo qeexayay in liis kasta oo murashaxnimo shanta magac ee ugu horreysay in aysan ahaan rag ama dumar soocan. Lambar 7, habraacii ka qaybgalka haweenka ee dadka nugul ee doorashooyinka golaha deegaanka Puntland ee lagu doortay 36-dii degmo oo qeexayay in liiska murashaxiintu saddexdiiba mid noqdo haween. Haddaba bulshada rayidka ee Puntland waxay qiraysaa in ay weli jirto baahidii loo sameeyey shuruucdan kor ku xusan, taasoo ah in aysan haweenka Puntland weli heli karin fursad lagu doorto ama lagu magacaabo sababo la xiriira habdhaqanka bulshada, dhaqaalaha iyo nidaamka waxqaybsiga reeraha ee bulshada ku raagay. Waxaa jiray fadhiyo badan oo lala yeeshay guddiga doorashooyinka BEC, xisbiyada siyaasadda, wasaaradda arrimaha gudaha, haweenka iyo cadaaladda iyo daneeyaasha mas'uuliyiin kala duwan si loo hubiyo shuruuc doorasho oo loo dhan yahay. Waxaase ayaan darro ah in dhammaan dadaaladaas hore loo tijaabiyey ay noqdeen kuwo aan la tixgelin oo xeerka doorashooyinka qabi qoraalka ah ee loo qeybiyey xisbiyada siyaasadda aysan ku jirin qodobo qeexaya qoondo ama kuraasi loo cayimay haweenka iyo dadka nugul. Waxaan cod dheer ku muujinaynaa haddii aan xeerkan doorashooyinka lagu darin qoondada haweenka ee 30% ama aan kuraasi loo cayimin haweenka, in aan la heli doonin matalaad haween oo dhammaystiran. Sidaa darteed, bulshada rayidka ah, gaar ahaan haweenka Puntland, ma taageeri doonaan shuruuc doorasho aan xaqiijinayn matalaad loo dhan yahay. Ugu dambeyn, waxaan guddiga doorashooyinka Puntland, xisbiyada siyaasadda iyo golayaasha dowladda ugu baaqaynaa inay wax ka beddel ku sameeyaan xeerka qabi qoraalka doorashooyinka, kuna daraan qoondada haweenka ee 30% ama kuraas haweenka loo cayimo. Baaqan waxaa ku saxiixan ururada bulshada rayidka oo kale ah: Lambar 1, dalladda ururada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA.
Xarunta Horumarinta Cilmi Baarista Puntland PDRC, Ururka Warbaahinta Puntland ee MAP, Dalladda Dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Ururka Gabdhaha Qaramada ee Puntland Bowla, Hambilo Youth Development Institution oo ah urur ka hadla arrimaha gabdhaha, iyo Somali Women and Youth Concern SWYC, Kaalo Aid and Development iyo Nasiha Foundation. Fiiro gaar ah: bulshada rayidka waxay diyaar u tahay ku biirinta xeerka dib eegista lagu sameynayo, laakiin arrinta matalaadda waa arrin u baahan ka jawaabi degdeg ah. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.